الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة البقرة waa suuraddii labaad. Faatixada markii laga soo tago, suuraddii labaad ee suwarta Qur-aanka ka mida way Suuratu Lbaqara. Suuratu Lbaqara munaasabada kala dhexaysa suuraddii hore, suuraduhu sida ay isu xigxigaan waa siday isugu munaasab yihiin. Munaasabaduna waa muuqataa, oo waxaa ugu dambeeyey Suuratu Alfaatixa dalabu lhidaayati min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiintu inay ka dalbaan hanuun, ihdina asiraata almustaqiim. Aakhirka suuraddu waa sidaa, Suuratu Alfaatixa. Maxalu hidaaya iyo hanuunka meesha laga helahayana aayadaha ugu horeeya Suuratulbaqara ayuu ku sugan yaho, Ilaahay ku caddeeyey: laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Maadaama aakhirka Suuratulfaatixa uu yahay hanuun inay Ilaahay muuminiintu ka dalbaan oo warsadaan, meesha hanuunka laga helayo dadka in loo bidhaamiyo oo loo sheego waa munaasab. Sidaas darteed Suuratulfaatixa markay dhammaatay, Ilaahay wuxuu ku xejiyo suuradda labaad laga dhigay Suuratulbaqara. Mar walbana munaasabada waa ku jirtaa suuradda. Suuratulbaqara fadligeeda aad ayuu u weynaa, oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: Qur-aanka ayaa imaanaya maalinta qiyaamo iyo ehelkiiyo wa ahlihi, dadkii ku camalfali jiray iyo Qur-aanku qiyaama imaanaya. Waxaana ugu horeeya oo hogaaminaya hormuudka Qur-aanka Suuratu Lbaqarati wa Ali Cimraan. Xadiis kaluu nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu suurata Albaqara, aqriya suuradda la yidhaahdo Suuratu Albaqara, fa ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra walaa yastadiicuha albatara, aw kamaa qaala calayhi asalaatu wasalaam. In la aqriyo waa barako iyo khayraa ku sugan. Meesha lagu aqriyo shaydaanku ma yimaado, laga tagana waa xasro iyo shallayto, sababtoo ah wax badan oo faa'iidaah oo khayr oo baraka ayaa dhaafahaya qofka Suuratulbaqara aan aqrina iska dhaafay, gurigiisa ku aqriy. Badalada ay saxana saaxiriintuna ma awoodaan meel Suuratulbaqara lagu aqriyo iyo qof aqriyo inay waxu dhibaan ma awoodaan. Saasay marka waxay ku tahay Suuratulbaqara suurad qiimo badan oo la rabo dadka muslimiinta ah mar walba inay aqriyaan oo la noolaadaan. Suuratulbaqara waa suura madaniya. Casharkeenna horena waa ku soo qaadanay Qur-aanka maki iyo madaniya loo qaybiya. Marka magaalada Maka intii nabigu uu joogay Qur-aankii soo degay inuu maki yahay khilaaf kama jiro. Magaalada Madiine intuu joogay Qur-aanka ku soo degana in madani uu yahay isna khilaaf ma laha. Laakiin mararka qaar nabigu isagoo Madiine degan inta Maka u laabtay oo xaj iyo halkaas aaday, Qur-aankii ku soo degay maxaa la leeyahay? Maki miyaa mise waa madani? Khilaaf waa jiraa, laakiin culimada waxay soo sheegaan waxaa la fiirinayaa miqyaasku almiqyaasu zamani.
Zamankii uu nebigu Maka joogay oo xil intuusan hijroon Qur-aanka soo degay markii uu Madiino markuu tago, wixii ka dambeeya meeshuu dooniba ha ku soo degay waa madani. Labada qaybood sidaan casharkeenna horeba ku soo qaadanay, Qur-aanka makiga ayaa soo degitaanka ku horeeya wuxuu xoogga saaraa xagga caqiidada iyo xagga tawxiidka iyo Ilaahay in ummadda la baro iyo aakhirada ayuu xoogga saaraa. Qur-aanka madanigana waxaa ku badan tashriica iyo axkaamta iyo waxa weeye dhiirigelinta iyo munaafiqiinta mu'miniintu si ay uga digtoonaadaan ka sheekayntooda ayaa ku badan. Waa usluub oo tarbawi ah oo waxaa la yidhaahdaa sideedaba macrifatu sharci bacda macrifati musharic. Adiga axkaam iyo sharci markaa dadka u sheegayso oo barayso, waxaa ka horeeya musharicii, sharci dejiyihii xukunkan dejiyey inay ummadda laga dhaadhiciyo. Sidaas darteed Ilaahay dadka tawxiidka iyo caqiidada iyo aakhirada iyo umma marka hore la baray. Qur-aanka makiga qadiyadaasu xoogga saaray. Markii qadiyadaas laga soo gudbay, Ilaahay dadku ay barteen si qumaatiga u fahmeen, ayaa sharciga Allihii musharica ah oo aad barateen sharcigaanuu soo saaray oo dejiyey hala qaataan. Suuradda leeyahay Suuratulbaqara waxay ka mid tahay Qur-aanka madaniga. Qadiyooyin fara badan ayay ka hadashay. Marka la fiiriyo aayadaha ugu horeeya ilaa shan aayadood, waxay ka warramayaan sifaadka mu'miniinta iyo mu'miniinta daahiran wa baatinan mu'miniin ah oo dhabta ah. Labada aayadood oo ku xigta alkaafiruun daahiran wa baatinan, gaalada caddaysatay ayay ka warramayaan. Ilaa 13 aayadood oo ku xiga almu'minuuna daahiran ama alkaafiruuna baatinan, munaafiqiina la yidhaahdaa, ayay ka warramayaan. Ka dambeeya saddexdii qolo wada jirtuu Ilaahay la hadlay: yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadoo waxaa la yidhi saddexdiina qolaba Ilaahay caabuda, laydima abuurin inaad kala tagtaane kooxa kooxa aad noqotaane, ka Ilaahay keligii inaad caabudaan isugu timaadaan aa laydin abuuray. Qadiyooyinka ay Suuratulbaqara ka hadashay waxaa ka mida qisadii Nebi Aadam iyo Ibliis, iyo waxaa kaloo ka mida qisatu Bani Israa'iil oo in badan ay ka warantay reer Banu Israa'iil. Axkaam fara badan oo dhinacyo badan leh, hadday soom tahay iyo hadday xaji tahay iyo hadday sako tahay, dhammaan way ka hadashay suuradda. Arrimaha qoyska iyo dalaaqa iyo waxaasoo dhan, qadaayaadkaasoo dhan Suuratulbaqara Ilaahay uu ku sheegay. Waxaa la yidhaha marka ummadihii hore iyo qisastooda iyo sheekooyinkooda in la soo qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheego, usluubkaas waxaa la yidhaahdaa usluub dacawi hayru mubaashir. Waxaa laga hadlaya waa anaga dadka marka dacwada la gaarsiiyana laba usluuba loo maraa: usluub dacawi hayru mubaashir iyo usluub dacawi mubaashir. Qofkan si toosa inaad u tiraahdo waryaa waxaas xumaanaa ku jirtaa ee ka had, iyo inaadan sidaas dhihine si dadban xumaatadaasu waxa ay leedahay iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta inaad ka sheekayso, labadaas wa.
Usluubka dacawiga ah ee kayru mubaashirka ah, adiga ninkan sigaarka cabahaya inaad uga sheekayso madarada iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka uu leeyahay sigaarka laga dhaxlo, oo aad u faahfaahayso iyo ummadda dhibka uu ku hayo, waa usluub kayru mubaashira. Waxay ka fiican tahay inaad tiraahdo baktigaa cuntaa, baktiya cunaa tahay, waxa weeye naga bax, ilaga nooga bax. Waxaa rabtay marka waxaa inuu xanaaqaa laga yaaba, laakiin haddaad si kayru mubaashira uga sheekayso, inuu soo dhawaado, warka ku qanco, qaato ay u dhowdaan. Annaga marka waxaa ugu sugan usluub tarbawi. Ilaahay baana tarbiyeynayo sidaan dadka wax ugu sheegi lahaa ama dacwada loo fidi lahaa. Mar walba ummadihii hore iyo qisooyinkooda waxaasaa ku dhacay, cawaaqibxumadaas iyo halaagaasaa ku dhacay, iska ilaaliya ninkaa lamaama. In annaguna si fudud wax u qaadan, usluub tarbawiyahoo ummadda sidii dacwada loo fidi lahaana way ku jirtaa. Marka sidaasaa qisooyinka Qur-aanka uu ummadihii hore uga sheekaynayo iyo wixii tegay, qiimahaas iyo ahmiyaddaas unbay qisooyinkaasu leeyihiin. Suuraddan la yidhaahdo Suuratu Lbaqara, magaca loo bixiyey waa Albaqara, baqaraduna waa lo'. Maxaa lagu bixiyey? Mucjizatu lbaqara ee dhacday fii zamani Muusa calayhi salaam ayay suuraddu ka hadashay oo Ilaahay soo hadal qaaday. Mucjizadaas waxay ahayd arrin jiray oo reer Banu Israa'iil ka dhacay. Insha Allahu qisada waa u tegi doonaa iyo meesheeda. Nin hantiilaha oo aan dad dhalin oo Ilaahay xoolo siiyey uunbaa cunug uu adeer u yahay dilay. Isagoo leh xoolaha aad kala wareegti inta qaaday uunbuu qoladii magaaladuu degaana magaalo kala geeyey. Qoladii ninka laga dilay iyo magaaladii lagu dhex arkay, dadkii deganaaya shaki siiyey. Ayadoo meel xun arrintu ay marayso, Nebi Muuse ayay u tageen. Nebi Muusena wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay: "In Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara." Neef lo'a gowraca, cad ka mida qaada, maydka ku dhifta. Faqul nadribuuhu bibacdiha, idribuuhu bibacdiha. Waa noolaanaya, waa istaagahaya, wuxuu leeyahay: "Fulaanun qatalani." Isagaa sheegaya ninkii dilay. Qisada Banu Israa'iil waa arki doonaa insha Allahu. Ma aynan dhaga fududaan ee waxay isku adkeeyeen, ayagana waa lagu adkeeyey. Qiso dheer wa. Maadaama qiso cajiiba ay tahay, suuraddiyaa lagu magac daray. Qisooyinka suuraddu ay kulmisay kuwa ugu cajiibsan ayaa in badanoo suurahana magacooda laga dhigaa. Ka Suuratulbaqara ayaa layidhi. Arrintan oo waxa weeye baqarada iyo qisadeeduna macno kalena waa ku jira oo ah ta'kiidu liimaani bilyowmi alaakhir. Yowmul aakhir inuu jiro, ummadda la soo saarayo, waa mas'alo loo daliishan karo, maadaama ninkii dhintay uu noolaaday oo uu ruux Ilaahay geliyey, sidaasoo kale maalinta qiyaamaha in dadka loo soo nooleynaya. Yowmuddiinaa soo marnay, magacaan suuraddu yowmuddiinkaasu inuu jiro ayuu adkeynaa. Yowmul aakhirkana waxaa la yidhaah qofkii aysan xisaabtiisa yowmul aakhir uusan ku jirin, camalkiisu ma hagaago. Mar haddaan xisaabaadkaaga qofka aysan ku jirin inay aakhira jirto oo la isla xisaabtamaayo, suuragal maaha inuu camalkiisu hagaago. Caalamka maanta aanu joognana waa caalam oo laa yuuminu bilyowmi alaakhir sida muuqata. Hadduu Suurat Albaqara magaca loo bixiyo suuradda qiimo weyn ugu fadhiyaa. Aayadaha suuradda waxaa lagu tilmaamay 286 ama 87 aayadood inay tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Kelimadaas alif laam miim iyo kelimooyin kaloo la mid ah waxaa lagu bilaabay Qur-aanka ilaa 29 suuro. Xuruufta noocaasa alxuruuf almuqataca ayaa loo yaqaan. Xuruuf almuqataca waxaa looga jeedaa kullu xarfin yundaq bimufradihi, alif, laam, miim. Maxaa yeele meeshaan oo kale markii aad aragtid Qur-aanka qaybaha kale alam aloo suqataa sumaa, kuwaan sidaas maan, alif gaarkiisa lagu dhawaaqa, laam, miim. Alxuruuf almuqataca yundaq kullu xarfin bimufradihi. Mararka qaar xuruufta waa hal xaraf sida qaaf iyo nuun oo kale, laba xaraf sida Yaasiin oo kale, saddex xaraf sida aliflaamiim oo kale. Mar waxay gaarayaan afar xaraf sida aliflaamiim saad oo kale, shan kaaf haa yaa cayn saad. Xuruuftaas sidaas ah sida raajixa waxay ka mid yahay ama ay ka mid yihiin min alqur'aan almutashaabih. Qur-aanka la yidhaahdo alqur'aan almutashaabih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeedka iyo cilmigiisa uu khaaska la yahay ayay ka mid yihiin. Walow la isku dayo oo in badan oo culimada ka mida mufasiriinta ay macno u raadiyaan, oo waxaa ka mida macnaha loo raadiyo aliflaamiim oo kale, xuruufta noocaana waxay ka mid yihiin min asmaa'i Qur'aan, sida Alxakiim iyo Aldikru iyo Alqur'aan oo kale. Maya, waxay ka mid yihiin min asmaa'i suwar, suuradaha magacyadooda ayay ka mid yihiin. Ma ahane waa qasam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Iyo qasam la yidhaahdo waa ism uu leeyahay Ilaahay. Bale waxay yidhahdeen maya, ismullaahi acdamka la sheego waa kelimooyinkan sida aliflaam miim oo kale. Bale waxay yidhahdeen sidaas ma ahee, waa xuruuf muqataca min alasmaa walafcaal, asmaa iyo afcaala lasoo jarjaray oo laga soo gooyey. Oo hadda alif oo kale ana ayuu ka joogaa, laam wuxuu ka joogaa Allah, miimna wuxuu ka joogaa ficilka aclamu, ana Allaahu aclam, anigu Ilaahay baan ahay, wax walbana waa ogahay, ayaa lagu soo gaabiyey aliflaamiim. Adigu macaani sidaasa iyo tafaasiir noocaasa waa la geliyey sida raajixa, laakiin waxaad leedahay xuruufta noocaan ee xuruuful muqataca la yidhaahdee Qur-aanka 29 suuro lagu bilaabay min alqur'aan almutashaabih. Macnaha mutashaabih iyo muxkam xagga tilaawada ajarkii laga helayana waa isku mid. Waxa loo keenayna waxay ku sheegaan culimada, waxaa la rabaa in la isdareensiiyo Qur-aanka inuu.
Horjeeda rasuulka gaalada ahaa ee si fiican afka carbeed u yaqaanin, fasaaxada iyo aftahanimada iyo balaaqada meel ka gaaray, markii inta la soo dhigay aliflaamiim oo kale loo keenay, way fahmi waayeen, ma yaqaanin, ma keeni karaa, macnihiisa ma sheegi karaa. Marka maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay kitaabkaanu waa mucjis min cindillaahi uu ka yimid, cid la imaan kartaa uu ma jirto. Marka aliflaamiim, Allahu aclamu, Ilaahay baa og oo ku cilmi leh, bimuraadihi bidaalika, lafdigaas muraadkiisa iyo ujeedka laga leeyahay Ilaahay baa ku cilmi leh, cid kale ma oga leedahay. Daalika kaas alkitaabu waa kitaab, laa rayba shaki fiihi, kitaabka dhexdiisa kuma sugnaa. Hudan hanuun wey, lilmuttaqiina ayuu hanuun u yahay. Daalika kaas ee lagu ballan qaaday Towraad iyo Injiil iyo kutubtii munasalada ahayd oo Ilaahay soo dejiyey dhexdooda in nabiga lagu soo dejinayo, alkitaabu laa rayba wax shakiyana fiihi, kitaabka dhexdiisa kuma sugnaa. Hudan hanuun wey, khabar kale, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu hanuun u yahay kitaabka Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay daalika kaas waxaa la ishaarayaa waa Qur-aanka. Usluubkan hadda ismu ishaaraha, mar haddii daalika la yidhaahdo, waxaa lagu ishaaraa wax fogoo farta lagu dhufay, kaasaa la yidhahda. Shayga marka uu dhow yahana waxaa la yidhaahdaa daa kan, saasaa loo ishaaraa. Waxay culimmadu yidhaahdaan ismu ishaaraha baciidka ah Ilaahay wuxuu u soo qaaday libucdi martabati alkitaabi wa mansilatihi, kitaabka Ilaahay darajadiisu inay sarrayso, fadligiisu inuu weyn yahay, wax cayaar cayaarahoo dhow iyo tartiibahoo inuusan ahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ishaaraya. Daalika kaas waa kee? Waa kitaabka Ilaahay uu ballan qaaday Towraad iyo Injiil ku sheegay inuu Nabi Maxamed soo dejinayo. Waa kitaabka Ilaahay uu yidhi innaa sanulqi calayka qawlan taqiilan, qowl culus ayaan kugu soo dejinaynaa. Kaasu alkitaabu, asagaa kitaab ah, asagaa kitaabahoo sida uu yahay kitaab lamidu ma jiro. Maxaa yeelay wax alla wixii ka horeeyo kutub ah oo Ilaahay soo dejiyey macaanidoodii iyo waxay xambaarsanaayeen oo qiimo ah iyo kan badanba asagaa xambaarsan. Marka asagaa kitaab la dhihi karaa. Laa rayba shaki fiihi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa kuma sugna shaki male, annahu min cindi illaah, inuu xagga Ilaahay ka yimid oo ka soo degay, in markaas uu ku filan yahay ummaddan ee hanuun uu ku filan yahay, balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa inaan la gaari karin oo bini aadam uusan la imaan karin, wax shakiya male. Su-aasha meesha taala waxay tahay, Qur-aanka shaki malu Ilaahay, dad badanna waa ka shakisan yihin, dad badanaa ka shakisan sida Qur-aanku uu yahay. Qofkii dhuuxee fiiriyo wuxuu ogaanayaa inuusan shaki lahayn. Dadka marka shakinaayo shakigooda kasooqaad male. Muuminiinta agtooda shakiga ugama jiro, inta caqliga shaki ugama jiro min cindillahi inuu ka yimid. Laakiin nin kale aniga waa ka shakisanahay inuu Maxamed asagu abuurto jeebkiisa kala yimid, wuxuu ka dhigan.
Muslimba. Laakiin cidda ku intifaacayso oo hanuunkiisa si dhaba u qaadatay waa mu'miniinta. Hidaayadan marka waxaa laga dhigayaa hidaayo khaasa oo hidaayadii ahayd tawfiiqda iyo waafajinta waxaa gaar uu ku yahay xagga waafajinta marka la yidhaahdo mutaqiinta. Laakiin hidaayadii dalaalo iyo tusaalayn iyo wax usheeg ka dhaadhicin, gaal iyo muslimba Ilaahay waa ugu talagalay ifkoo dhan. Dadka ka faa'iidaysanayo, hanuunka u siyaadinayo oo tawfiiqda khaaskaa ka helaysa, mu'miniinta lagu tilmaamay. Ama gaalada suurad markay soo degto, ayukum zaadatu haadihi iimaana, saasay leeyihiin. Fa ama aladiina aamanuu fazaadatum iimaana wahum yastabshiruun, wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadatum rijsan ilaa rijsihim. Cudur iyo balaayay ka sii qaadayaan. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanku hudan lilmuttaqiina. Aladiina muttaqiin yu'minuuna rumaysan bilgaybi waxa maqan, wa yuqiimuuna haddana oogaan asalaata salaada oogaan, wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku irsaaqnay xaggiisana yunfiquuna wax ka bixiya. Kuwaasu hanuun yahay. Mutaqiintu waxay leeyihiin sifaat iyo tilmaamo. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah yu'minuuna bilgayb. La waxaan nidhi aayadaha hore mu'miniinta daahiran wa baatinan mu'miniina ayay ka warramayaan, waa afar aayadood. Marka iimaankii arkaanul iimaan oo ah waa laga helay mutaqiinta. Qaybkay rumaysan yihiin, waxa ka maqan oo indhahoodu ayna qabanayn, xawaastooda iyo gacmahoodana ayna ku taaban karin ay rumaysan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa ah, jannadii ah, naartii ah, xisaabkii ah. Mu'miniintii xilligii nabiga aan joogin oo ilaa maanta ilaa qiyaami saaca rasuulka way maqleen, indhahoodu ma arkaan, way rumaysan yihiin. Kuwaas waa kuwa Qur'aanku uu hanuunku u yahay. Oo waxaa lagu fasiray xadiiskii rasuulka Jibriil markii uu lahaa ii sheeg, akhbirnii can aliimaan, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Qeybka lagu fasiro qaybo ka midana waa soo celinayaa si aakhir oo kale. Midda kale, sifada labaad ay leeyihiin, wa yuqiimuuna salaata, salaadana waa ogaan dadka mutaqiinta ah. Salaada waxay ku ogaan shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo sunanteeday la yimaadaan, saasay ku ogaan. Way xifdiyaanoo calaa awqaatiha ayay salaada ku xifdiyaan. Marka dadka salaada ooga ee rumaysan waxa maqan waa kuwa Qur'aanka ku hanuunay, waxaasoo dhan Qur'aankay ka heleen. Sifada saddexaad oo ay leeyihiin, wa yunfiquuna mima rasaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay ay wax ka bixiyaan. Iyagoo dhan maaha, waxbay ka bixiyaan. Waxaas ay bixinayaan waa wax Ilaahay ku waajibiyey oo sakadii ah. Qadarka ay bixinayaan axaadiista rasuulka ayaa caddaysa markaa in laga dhigo waajib. Ilaahay wuxuu tilmaamay in uu u soo dejiyey Qur'aanka inuu rasuulku u caddeeyo, dadka u sheego oo axaadiista ugu caddeeyo. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka waxa ay bixinayaan wax waajib ku ah waa loo sheegay hadday yihiin waa sakadii iyo inta la bixinayo axaadiista. Hadday yihiin wax sunnaa oo markaas aan waajib ahaynna, waa wixii ah alfaadil can ilxaaja, baahidooda wixii dheeraadka ah. Yasaluunaka maadaa yunfiquun qul ilcafwa, cafwiga dheeraadka ay bixinayaan u sheegaan, waxaad ku tirahdaan cafwa, oo aayadahaasa caddaynaya.
Aayado badan aa caddaynaya markaa. Waxay marka dadka mutaqiinta xiriirka ayaga iyo Ilaahay ka dhexeeya aaday u adkeeyaan. Qeybkay rumaysan yihiin, salaadii Ilaahay ay kula xiriirayaan waa ogaan, waa toosiyaan, waa tukadaan labadii, waa ogaadaan. Xiriirka ayaga iyo addoommaha Ilaahay ka dhexeeyana waa adkeeyaanoo waxay haystaan waxbay ka dhiibaan. Wamimaa rasaqnaahum yunfiquun. Aladiina muttaqiin ayuu hanuun u yahay, yu'minuuna rumaysan, bilgaybi waxa maqan, bilgaybi bimaa qaaba canhu, waxa ka maqan oo indhaha aynan ku arkayn oo gacantoodu taabanayn ayay rumaysan yihiin. Wa yuqiimuuna, haddana waxay ogaan muttaqiintu, asalaata. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku irsaaqnay xaggiisana yunfiquuna, waxbay ka bixiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa ay bixiyeen oo ay haystaan xataa waxay leeyihiin maa annagaa sinu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa aad hayso oo gacanta ku hayso aad bixinayso, waxaad adigu leedahay ma ahane, waa wax Ilaahay uu kugu tafadulo oo ku siiyey. Wa mimaa rasaqnaahum, annaga ku irsaaqnay. Waaladiina muttaqiin ayuu hanuun u yahay, yu'minuuna rumaysan, bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyo Qur-aanka ah. Wamaa kiina way rumaysan yihiin unsila min qablika adiga hortaada la dejiyey oo kutubtii Towraad iyo Injiil iyo keyrkood. Wahum ayagu yuuqinuuna way yaqiinsan yihiin bilaakhirati, aakhirana waa yaqiinsan yihiinoo cilmi iyo ogaal yaqiinahay u haystaan aakhira inay jirto laysu soo saarayo. Weli waa sifaat lmuttaqiin: koo, yu'minuuna bilgaybi; labo, yuqiimuuna asalaa; saddex, mima rasaqnaahum yunfiquun. Sifada afaraadu ay leeyihiin yu'minuuna bima unsila ilayk, waxa adiga laguu soo dejiyey oo Qur-aanka waa rumaysan yihiin, waa aaminsan yihiin, shaki ugama jiro. Waxay kaloo rumaysan yihiin bimaa unsila min qablika. Dhihi mahayaan kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka kaliyahaan rumaysan mahoo Towraad iyo Injiil annaga waxba nagama quseeyaan. Waxay u aaminsan yihiin kutub Ilaahay soo dejiyo xaq ah inay yihiin oo aysan ahayn haddii Ilaahay ku ron yahay wax bini aadam xaggiisa ka yimid. Sifada shanaad oo ugu dambaysa, wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana waa yaqiinsan yihiin, waa huba, way og yihiin inay yowmul aakhir uu jiro dhacayo. Waana midda kale ah ee bini aadamka camalkiisu ku hagaagi karo, uu ku toosi karo mar walba inuu aakhiro xasuusan yahay. Taa haddii la waayo, waa sida hadda adduunku ugu dhaqmo, caalam laa yu'minu bilyowmi alaakhir lagu jiro, qof walba qofku ku xoog badan yahay uu xoogo, qof walba wuxuu rabo uu sameeyo, xado, wuxuu rabo uu musuq maasuqo. Waxaa ka maqan maalin xisaab la iska daba keenayo oo qof walba wixii uu sameeyey, shar iyo khayr wixii uu yahay oo lagu amaal lagu xisaabinayo calaa ru'uusi khalaa'iq inay jirto ayuu moogyahay caalamkaas. Ulaa'ika kuwaas sifaadkaas ee la soo sheegay muttaqiinta ah calaa hudan hanuun dushii ayay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba almuflixuuna kuwa aflaxay oo liibaanay ah. Ulaa'ika kuwaas waa kuwe? Almawsuufuun bimaa dukira, waxaa la soo sheegay dadka ku sifaysanay muttaqiinta la yidhaah. Muttaqiinaa la yidhaahdaayo way isjiraan, shirkiga iska ilaaliyaan, dalaalka iska ilaaliyaan, kabaa'irta iska ilaaliyaan, faaxishada iska ilaaliyaan, tilmaamahaanay leeyihiin. Waa dad aakhiro rumaysan. Kuwaasu calaa hudan hanuunay ku dul sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay muttaqiinta sifaadkaa leh Hanuun iska sheegashaa ma ahane, waa hanuun min rabbihim, Ilaahayooda abuuro, khaaliqooda ay aaminsan yihiin ayaa hanuuniye, Qur-aanka ku hanuuniyey. Marka sida hanuunka ay ugu dhegan yihiin oo qalbigooda uu u makansaday, waxay ka dhigan tahay shay ayagoo hanuunkii dusha ka saaran, dhabarka ayagoo uga fadhiyo kale. Shaygan markii shaygan uu dul saaran yahay aad uu u makansaday, sumaa ayaguna hanuunka sidaasoo kale u makansadeen. Cibaarada Ilaahay uu soo qaado waxa weeye calaa hudan ay ku dul sugan yihiin oo aaday waxa weye u hanuunsan yihiin, Ilaahoodaana hanuuniye. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, ayagaa liibaanay, cid kale oo liibaanto male. Ciddii liibaan rabtaa, muflix waxaa la yidhaha ninka wixii uu rabay adduun iyo aakhiro helay, wixii uu ka cabsanayo ka khoofayana ka badbaado, laga badbaadiyay, muflixkaa waa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay adaatulxasrigaa la yidhaahdaa, hum lmuflixuun, keligood uunbaa aflixo, liibaanay. Ayagaa ku guulaystay janno, ayagaa ku guulaysta sharaf adduunyo iyo mid aakhiro. Annaajuun min annaar, naartana ayaga aakhiro ka badbaadaya, dilkii adduunye iyo magaciisii ayagaa ka badbaadaya. Dadka aflaxay waa dadkaas sifaadkaas. Haddii marka sidaas Ilaahay dadka aflaxay uu nagu tilmaamay, annaga waxaa nala ka rabaa inay cashar iyo darsi naafica noo noqdo ah tilmaamahan maleenahay mase malihin, dadka aflaxay inta ay ku sifoobeen oo ay dhowraan ma dhowrna mase ma dhowro. Qur-aanka inta la iska aqriyo in la maro kamari kiraam ya waidaa maruu bilagwi maruu kiraama horay madaxay rogtaa ma aha. Qur-aanka waa la dhuuxaya, itqaanaa la rabaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka camalka uu qabto inuu itqaaniyo, laakiin haddaad iska gebgebayso, iska orado oo Qur-aanka kow tadabburka iyo macanihiisoo la dhuuxo, macnihiisoo la itqaaniyo. Soomaalida mashaakilka ayagaas waxay rabaan waxaanu hala doorsiiyo, hala dhaafdhaafo kaliya yaqaan, laakiin waxa Ilaahay uu rabo maxay tahay? Camalka in la itqaaniyo, la sugo intii tabaraw. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, taasaa laga raba. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaaun waa mid siman calayhim dushooda ku siman, a andartahum u digtayaa kuwaas, am lam tundirhum oma aadan diginaa, waa ku siman yahay dushooda arrinkaas. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaaun waa mid siman oo isku mid ah, calayhim dushooda ku siman, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum oma aadan diginaa, korkooda waa ku siman yihiin. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa alkaafiruuna daahiran wa baatinan ayuu Ilaahay uga hadlay. Wuxuu yidhi kuwa kufriyo gaaloobay, kufriga kafaruda min kufriga laga soo qaaday, waana bimacna satr, wax la qariyo. Lidaaliku Ilaahay dadka beeralayda ah ee dhulka badarkay qaadaan carrada ku duuga, kufaar acjaba alkufaara nabaatu, yaa kuwii wax asturay meesha badarka ku duugay, nabaadkii beerta ka soo baxaa cajab geliyo Ilaahay. Kuwa Ilaahay diiday waxdaaniyadiisa, rasuulkii uu soo diray ka hor yimid, Ilaahay kufaara ku tilmaamo, nicmadii Ilaahay uu siiyo ugu talagalay inay qaataan ay inkireen, waa astureen, cagtay saareen. Kufriga marka afar qaybood ayaa lagu tilmaamay. Kufr inkaar ma jiro, sida Fircawn oo kale, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, Ilaahay uu dafiray mogta. Kufrigiisa waxaa la yidhahdaa kufru inkaar la yidhahdaa. Mid kale waxaa la yidhahdaa kufru juxuud. Juxuud qalbiga wuu ka og yahay, wuuna ka garanaya waxaan xaq yahay Waa sida Yahuud oo kale iyo kufrigii Ibliisku, kufru juxuud waay, inuu Ilaahay keligii yahay, rasuulku xaq yahay, kitaabkuu soo deji doonay Maxamed waa og yihiin. Maca daalika maxay leeyihiin? Waa dafiraya lisaanka, ma ogola inay yidhaahdaan Nabi Maxamed ah xaqa rasuul Ilaahi ah. Kufriga saddexaad waxaa la yidhahdaa kufru lcinaad. Kufru lcinaad waa adag. Ilaahay uu bara qalbiga, xagga lisaankana uu ku dhawaaqaya, laakiin walaa yadiinu lah, ma u hoggaansamaayo, mana rabo inuu qaado. Sida Abu Daalib oo kale kufrigiisa, mararka qaar walaqad calimtu diina Muxammadin khayr aladyaani buu leeyahay, diinka Nabi Maxamed khayr aladyaan inuu yahay waa ogahay, maca dalika lagama hayo, calaa diini adyaan ku dhimanaya oo leeyahay, gobonnimo aan ka xigaa yaa inaa aabbayaasha waxa weye diintooda ka leexdo waa ceeb ugu tahay. Marka kufru cinaad ayaa loo yaqaana. Waxaa jira kufri la yidhaahdo kufru nifaaq. Kufru nifaaq waa midka xagga lisaanka uga dhawaaqaya tawxiidkii ku dhawaaqaya, salaadii tukanaya, laakiin qalbiga kama aaminsana. Nimanka munaafiqiinta la yidhahdo kufrigooda. Afarta kufriga mid walbo qofku uu ku dhinto Ilaahay ma dhaafayo, mid walbo Ilaahay uu ku dhinto Ilaahay ma dhaafayo. Marka kuwa sidaasa oo gaaloobay inaad u digto oo u sheegto iyo inaadan u digin waa isku mid. Dhagax taabasho iyo tuguriga waa isugu midoo laa yu'minuuna Ilahay leeyahay, waxay rumaynayaan marka. Haddii marka la yidhaahdo gaalada Ilaahay wuxuu yidhi waxba rumayn maayaan, gaalo badan oo islaamta maalin walba dadka tawxiidka loo qabanayaa la arko soo islaamay, se waa su'aal waa haatana gaalada waa soo islaamaysa. Shalay nin gaalaha maanta waa muslim, berri mid kalaa soo islaamaya, diinta waa loo soo socdaayo, see camal? Ilaahayna wuxuu leeyahay gaal sidiisa lagama yaabo inuu digniin qaato uu islaamo. Waxaa la leeyahay waa dad gaal ah oo fii cilmillaahi ay Ilaahay uu og yahay inaysan islaamayn. Kuwa Ilaahay uu ka warramayo uu leeyahay inaad u digtay inaad u digin isku mid waa. Kuwaasu marka waa nimankii horjoogayaashii Yahuud waa la yidhi, maya waa kufaaru Quraysh, Abulahab iyo Abujahal iyo rag sidaasa. Adigu sida raajixa waxa weeye gaal oo dhan oo Ilaahay uu og yahay inaynan islaamayn oo mu'miniin aynan noqonayn ayaa soo gelahayo laa yu'minuuna, kuwa gaalnimada ku dhimanayo. Ee gaala inaynan soo islaamayn loolama jeedo gaaloo dhan. Oo hadday sidaas yihiin, rasuulka dadka ugu digahayo oo xaqa u sheegahayo ayay ka mid yihiin, maxaa faa'iidaha ku sugan? Ya laa yu'minuuna Ilaahay moogta. Maca daalika in la yidhaahdo war Ilaahay rumeeya oo joojiya waxaan aad wadaan baatilkan ka baxa waa xaq. Culimadu waxay yidhahdaan waxaa ku sugan xujada oo markaas waxa weye ku siyaadaysa, xujada ku siyaadaysa. Fircawn Ilaahay muxuu ogaa gaalnimada ku dhimanaya soomaa? Maxaa la yidhi marka? U taga oo idhaba ilaa Fircawn suma faqula lahu qawlan layinan, si dabacsan ola hadlaa la yidhi, dacwada gaarsiiye. Ilaahayna waa ogaa inuu gaalnimo ku dhimanayo. Macnaha xujada ha ku koronto, mar kastoo waxa loo sheego waxa weye dembigu ha u sii siyaado, intaasaa ku sugan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sawaaun waa mid isku mid oo siman calayhim dushooda ku siman, a andartahum u digtaya am lam tundirhum oma aadan digina, korkooda way ku siman tahay. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, lagama yaabo inay iimaan yeeshaan. Indaarkuna waa iclaam maca takhwiif, qofka waxa loo sheego ayadoo cabsiin ay ku sugan tahay oo la jirto. Sababta ayna u rumaynayn maxay tahay? Laa yu'minuuna, rumayn mahayaan, sababta maxay tahay? Ilaahay sababta uu sheegay.
Aragyaalkooda dushooda qishaawatun, dabool ayaa ku sugan. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun, weyn. Khatamallaahu, Ilaahay baa ooday ama daboolay, shaambadeeyey, calaa quluubihim, quluubtooda iyo wadnayaalkooda. Wa calaa samcihim, maqalkoodana Ilaahay baa ooday. Wa calaa absaarihim, aragyaalkooda dushooda waxaa ku sugan qishaawatun, dabool. Walahum, waxay leeyihiin oo u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun, weyn. Sababta ayna u rumaynayn waa qalbigooda in la daboolo ood la saaray. Wa khatmiga haddii shaambadda ama warqadda inta la xiro lagu dhifto shaambad meesha wax tiimbarihii, macnuhu wuxuu yahay warqaddaas waa tiimbaraysanta, in la furo lama rabo, wax damboo gelaya male, waa la tiimbaray. Kartoonka waa la tiimbaray, wax damba laguma shuba, lagu furayo. Saasoo kalea quluubtooda tiimbaraa ku dhegan. Waxaana keenay in la tiimbareeyo ayagaa baatilka doortay. Waa mukalafiin, ikhtiyaara la siiyey, xaqina waa loo cadeeyey, waa diideen. Qalbigiiyaa waxaa ka fuulay khatmi macnawi ah, mid oo muuqdo indhuhu qabanayaan ma ah, waa mid macnawi ah oo quluubtooda inay xaqa weelayso xaqu ka mancinayo. Waa halis mar haddii xaq diidda iyo dulmi iyo waxa weye madax adayg aad bilowdo. Qof walboo xaqa diida isagoo ogsoonaya halisuu ku jira, waxaasoo kale inay ku dhacaan. Shaabada lagu dhifto. Samcigooda iyo maqalkooda asagana waa la tiimbareeyey, khatmi macnawi ayaa ku dhacay. Xaqii maqli mahayaan, wa xaqii maqli mahayaan, qalbigooda xaquma galaayo. Nimanka Muctasilada waxay yidhaahdaan khatmigaas waa khatmi muuqdo, calaama la saaraya sida sharootada malaa'igta u jeedaan, laakiin sida reer ahlu sunnuhu sidaas ma qabaane. Khatmi macnawiya oo ah maadaama xaqi ayagu ay diideen, amaalkoodu waxa weeye inaan quluubtooda aysan waxba weelay, indhahooduna aysan dhagahooduna aysan waxba maqal. Aragyaalkoodana waxaa ku saaran Ilaahay qishaawo. Qishaawo waa qitaac, dabool ayaa saaran. Ilaa ayaga isindhatiraya soo maaha? Waxa la yidhaha atacaami samaynaya, isindhatir uma jeedo, ma arko, ma aragti soo maaha? Daboola indhaha ka saaranoo nimankaas waa niman aysan indhuhu u fiicneen, caad ayaa ka fulay, waxa u jeedaan maadaama ay isindhatirayaan ayagoo caad saaran yahay oo fiiqid u baahan, daboolkaas ku dhegan yahay, saasay ka dhigan tahay. Ay amaalkooda muxuu yahay marka? Intaas Ilaahay uu sheegay inaysan iimaan uu laga helay, sababkuna ay tahay qalbigooda iyo indhahooda iyo araggoodaba in la masaxay. Waxa loo masaxana ay tahay in ayagu doorteen oo xumaanta ay rabaan oo gaalnimo ay doorteen. Amaalkooda waa kalaajisahooda. Walahum cadaabun cadiim, cadaab cadiima ayay leeyihiin fi dunya walaakhira. Cadiim hadduu Ilaahay ku tilmaamay, cid kalena ma jirto. Yaa cadaabun ay leeyihiin, waxaa la isdhihi karaa cadaabku amau yar yahay. War ma yaray, cadaabku cadiim weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala. Cadiim maxaa did ku ah? Xaqiir. Kabiir haddii ama la yidhaahdo saqiir, kabiir haddii la yidhaahdana didkiisu saqiir waay. Marka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay cadaabka ay leeyihiin cadaab cadiim ah. Adduunyada cadaab cadiim ay leeyihiinoo in la qafaasho, in la dilo waa cadaab. Aakhirana cadaab cadiim ay leeyihiinoo waa naar aan kala go' lahayn, weligood aan ka dhammaanayn in lagu wado, walciyaadu billaah. Intaas marka waa gaaladii daahiran wa baatinanba kufrigooda caddaystay qaybo ka midu Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Wa min annaasi laga bilaabo ilaa 13 aayadood waa qayb saddexaad oo dadka ka mida munaafiqiin la yidhaahdo alkaafiruuna baatinan ayaa la yidhaha.